Shirkan oo socday muddo 2 maalin ah waxaa isugu yimaaday wasiirada waxbarashada dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana looga hadlayey sidii loo midayn lahaa manaahijta waxbarasho ee dalka, gaar ahaana dugsiyada hoose iyo kuwa dhexe, iyadoo horey dowladda federaalk Soomaaliya ugu guulaysatay inay midayso manaahijta dugsiyada sare, kuwaasoo 3dii sane ee u dambeysay ee ardayda dhammaan dalka u fadhiisatay imtixaanka midaysan oo isku manhaj ahaa. Waa kan agaasimaha wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya oo saxaafadda la wadaagay qodobadii ka soo baxay shirkii labada maalmood socday.
Kulankan oo ay si gaara u martigelisay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka dhacay caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Baydhabo 13-kii ilaa 15-ka bisha Luulyo. Warmurtiyeedka laga soo saaray haddaan idiin dulmaro qodobadii, waxaa ka mid ahaa: marka hore kulanka waxaa si rasmi ah u daafuray kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Fiqi, iyo wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan. Qodobadii warmurtiyeedka oo faahfaahsan: kow, waxyaabaha looga hadlay waxay in la dhammaystiro diiwaangelinta dhammaan dugsiyada iyo goobaha waxbarashada dalka. Qodobkan wuxuu ahaa qodob la bilaabay kulankii hore oo ahayd in la diiwaangeliyo dhammaan dugsiyada iyo goobaha waxbarashada dalka. Hadda waxaa lagu soo celiyay in la dhammaystiro diiwaangelinta dhammaan dugsiyada iyo goobaha waxbarashada dalka. Waxaa la sameyn doonaa habraac hufan oo si wadajir ah loo dhaqangelin doono, kaas oo horseedaya in nidaam isku mid ah oo lagu diiwaangelinayo goobaha waxbarashada laga hirgeliyo dhammaan dowlad goboleedyada dalka. Diiwaangelinta goobaha waxbarashada waxaa la dhammaystiri doonaa 31-ka bisha Agost ee sanad dugsiyeedka 2018/19. Qodobada waxaa kaloo ka mid ah hirgelinta bugaagta manhajka cusub ee dugsiga hoose. Waxaa la isla meel dhigay in sanad dugsiyeedkan 2018/19 si buuxda loo hirgeliyo bugaagta manhajka cusub ee fasalada koowaad ilaa afraad dhammaan dugsiyada dalka. Hore ayaa waxaa looga hadlay in lasoo saaray manhajkii. Waxaa laisku raacay shirkii Dhuusamareeb in la hirgeliyo manhajka. Hadda waxaa ku xigtay tallaabada kale oo ah in la hirgeliyo bugaagtii oo dhammaystiran oo fasalka koowaad ilaa afraad ah in laga hirgeliyo dhammaan. Mas-uuliyiintana way isku raaceen. In waxyaabaha kaloo laga hadlay waxay in madbacaddii daabacday bugaagta iyo wasaaradaha waxbarashada xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyadu iyo gobolka Banaadir ay ka wada shaqeeyaan sidii bugaagta loo gaarsiin lahaa dhammaan dugsiyada dalka. In macalimiinta dugsiyada hoose ee lagu tababaro manhajka cusub. Qodobka kaloo laga hadlay wuxuu ahaa qodobka macalimiinta oo ahaa tayeynta waxbarashada macalimiinta. Waxaa la gartay in howlaha macalimiinta cusub ee 300 ah ee lagu darayo mushaharka dowladda lasoo dhammaystiro lana soo gudbiyo macluumaadkooda ugu dambeyn 20-ka bisha Luulyo. Sida laga warqabo, dowladda federaalka waxay budgetka sanadkan ku dartay 300 oo macalin oo cusub oo mushaharkooda noqon doono ilaa iyo $300. 50 ayaa afarta dowlad goboleed loo kala qeybiyey, 100-na waxaa la siiyey gobolka Banaadir. Marka in la dhammaystiro kuwa gobolka Banaadirna nidaamkoodii wuu dhammaaday, liiskii waa diyaar. Kuwa goboladana waxaan rajeynaynaa ilaa iyo bisha 20-ka bisha Luulyo in liiska lasoo gudbiyo, la dhammaystiro. Arrinta kaleoo laga hadlay waxay ahayd arrinta deeqaha waxbarashada. Deeqaha waxbarashada waxaa laisku raacay in deeqaha waxbarashada lagu qaybiyo hanaan cadaalad ah oo loo siman yahay.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.